Magaalada Cadaado ayaa markii ugu horeysay laga furay xarun socdaalka qaabilsan, iyadoo xaruntaasna laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Munaasabadii furitaanka xaruntaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ximan iyo Xeeb. Wariyaheena magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad qada sharafa islamarkaana xarigga looga jaraayay immigration cusub oo laga hirgeliyey eeraboorka magaalada Cadaado ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha eeraboorka magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda xarigjarka immigrationka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, culamaauddiin, aqoon-yahano, waxgarad, ururada haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana immigrationka xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur. Immigrationkaani laga dhisay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka mid yahay immigrationada ugu casrisan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dhismihiis iska kaashaday ganacsato Soomaaliyeed oo la magac baxay Walaalaha Kambani. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hirgelisay dhismaha immigrationka cusub oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray eeraboorka magaalada Cadaado, iyagoona dhinaca kale maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka, maadaama uu yahay waxa lagu harsanaayo.
In Cadaado laga dhiso garoon waxaa dadkii dhisay markii hore u labiseen 1998-dii. Waxaan maanta xafladda ugu gundhig uga dhigaynay in ay tahay marxaladii labaad garoonku mar haddii la ogaado inuu shaqaynayo, baahidiisana ay ahayd dadka bilaabay ganacsato yar oo kooban. Qaybtii labaad ayaan ku darnay oo ah howlkan quruxda badan iyo qabowgan aan harsanayno.
Waxaan dadweynaha Ximan iyo Xeeb aan ku boorinayaa in lagu dadaalo ammaanka. Hadduusan airboortka iyo magaaladu aysan ammaan yeelan, wax la qaban karaa lama arko.
Qaar ka mid a ganacsatadii maanta ka qayb gashay xarigjarka immigrationka cusub oo ka dhacay eeraboorka magaalada Cadaado ayaa waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska deegaanka, islamarkaana ay maalgashi ku samaysan doonaan.
Annaguna waanu ku hambalyaynaynaa, waana barbar taagannahay, waxaanan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idmahay habsami u socodka shaqada, maalgelinta iyo soo dhoweynta haddii Ilaahay idmahayo shaqada ayaanu ka qayb qaadan doonaa.
Waagi hore dadku waxay dhihi jireen safar dheer waayo, baabuura la qaadana, laakiin maanta flightkuu rabo ilaa iyo shan toddoba flight ayaa timaada weegii. Airportkan aad u quruxda badan ee airconditionka leh ee aad weyn runtii.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in bulshada Ximan iyo Xeeb looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka cusub, islamarkaana ay ku faraadeegaan nabadda uu Allah ku manaystay.
Waxaan leenahay naga gacan siiya, talada gacan naga siiya, maalka gacan naga siiya, maxay ahayd na toosiya. Haddaan qaldannahay xaq baad u leedihin inaad tidhaa halkaanaad ka qaldan tihiin. Ruuftu idinku kallifto adinku waa dhaqan xuntiin, xagga noo dhaafa dhah, xaq baad u leedihin. War maxaan rabnaa? Nabad. War maxaa yow noo nabad? Maxaan gobasha u dhigaynaa? Nabad. Aan nabadda ku dadaalo.
Immigrationkaani cusub ee maanta laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu noqonayaa immigrationada ugu casrisan gudaha dalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.